Marka aayaad fara badan oo Qur-aanka ku jira oon waxba shaqaa ku lahayn baa tawasulka lagu diidaa. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah. Ilaahay mahana qeyrkiisa ha baryin. Haddaa dadkaasi gaalada waxay dhahayeen qofkan waxaan u caabudayna, wax kale u caabudi maynin, Ilaahay inay noo dhoweeyaan mooyaane asnaamta. Laakiin dadkan Ilaahay ma caabudayn. Qofka mutawasilka Ilaahay khayrkiisa caabudi maayo, Ilaahay naftiisa u caabudaya, laakiin Ilaahay wuxuu jecel yahay ugu dhowaaday.
Waxaa muhiim ah tan labaadoo tidhaahdeen annaga qubuuraha markaan tuuganiyo dadka dhintay waa caabudayna, maba nidhaahnaba, caabudi mayno aan leenahay. Gaaladii horena waxay lahayn waa caabudayna. See isku mid nooga dhige? Qofka hadduu cibaado u sameeyo Ilaahay qayrkiis, wax ictibaara ma leh. Waa caabudaa inuu yidhaa iyo inuu yidhaa ma caabudaa waa isku mid, binasi lqur'aan wa binasi sunna.
Waxaan ogaan doonaa xufaadulmuslimiin oo dhan inay nabiga ku tawasuleen, iyaguna ay isku tawasuleen. Tawasulku marka Ilaahay khayrkiisa in la caabuda ma ahan, waa in la fahmaa. Ilaahay khayrkiisa in la caabuda ma ahan tawasulku. Mar kasta daariga ah, naafica ah, maanica ah, mucdiga ah Ilaahay waa. Laakiin Ilaahay baryadiisa ayaad waxaad loogu dhowaadaa. Qofka waxaa u bannaan Ilaahay wuxuu jecel yahay oo dhan inuu ugu dhowaado. Acmaasha wanaagsan Ilaahay waa loogu dhowaadaa, waana lagu soo maray Riyaadu Saalixiinka xadiidkii saddexdii nin waa lagu soo maray oo nin walba camalkiisa Ilaahay ugu dhowaado. Camalka wanaagsan si Ilaahay loogu dhowaado, haddana dadka wan wanaagsan oo Ilaahay uu jecel yahana Ilaahay waa loogu dhowaadaa. Labaduna Ilaahay in keyrkiisa in la baryo maahanna, marba Ilaahay baa la baryayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala Nabiyullahi Muuse markuu ka sheekeynay wuxuu yihi: "Wa kaana cinda Allaahi wajiihan." Qofku qofka sharafku ag leeyahay waa loogu dhowaadaa. Marka acmaashuna Ilaahay agtiisa way sharaf badan bay ka leedahay. Axibadiisii, dadka uu jecel yahay, ambiyadiisa iyo saalixiinta iyo owliyadiisuna agtiisa sharaf bay ka leeyihiin. Rabbi baa la baryayaa, laakiin karaamada iyo jaaha ay Alla agtiisa ku leeyihiin baa Ilaahay loogu dhowaanaya.